Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Cadceed Academy Development, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxa uu hordhac u yahay koorse aan ku baranayno kombiyuutarka, haddii Allaha awoodra laga helo. Haddaba saaxiibayaal, kombiyuutarku maantay waa aaladda ugu muhiimsan dunida oo qof kasta uu u baahan yahay. Duniduna sidaan wada ognahay waxay u guuraydaa digital. Haddaba saaxiibayaal, maanta casharkeena koowaad waxaan ku baran doonaa basic-ga kombiyuutarka ama aasaaska kombiyuutarka, sida desktopka, start buttonka iyo wixii lamida. Haddaba saaxiibayaal, intaanaan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development, si aysan ku dhaafin muuqaalada aan soo gelino kanaalkeena. Haddana aan bilowna muuqaalkeena. Waa tahay saaxiibayaal, maanta casharkeenna waxaan ka bilaabanaa desktopka. Saaxiib, haddaa maqli jirtay desktop ama in badan meelaha ka maqashay ama aad hore u aqoon ama rabtina hadda barato, desktop waxaa la yidhaha shaashadda kombiyuutarka. Halkan banaana waxaa la yidhaha desktop, laakiin desktopka waa meesha ugu muhiimsan ee la dhigto faylasha ama muuqaalada ama documentiyada. Wax kastoo fayl la xiriiro oo muuqaal ama sawir, documenti, wax walba la dhigtaa desktopka. Hadda halkan waxaa yaala intaana waxaa yaalo lagu diyaariyey ayaa yaala, sida sawiro, fideoyo, maqaalo, wax walba oo la xiriira oo mataqaanaa sida social media la xiriiraba ama muuqaal wax rabo ha ahaadeen ayaa halkan yaala. Marka intaa marka laga soo tago, wuxuu leeyahay desktopka faa'iido kale. Tusaale, hadda halkan banaanka haddaan ku dhufto, meeshan ma taabsamaydo. Maanta haddaan click click leeyahay, click haddaan leeyahay, meeshan ma taabsamaydo. Click si kastoon click yiraa, halkan ma taabsamaydo. Laakiin haddaan halkan idhaahdo right click, haddaan idhaahdo, waxay soo baxay intaan option: view, sort by, refresh, paste. Kuwan ma shaqeynayaanba. Graphic properties, graphic options, new display setting, personalized. Intaan oo dhan waa kuwa muhiima, weliba aad iyo aad kuwa muhiima jiro. Qofku hadduusan aqoon computerkiisu waxba ka aqoon. Adigana markas waxaa ku muhiim inaad barato computerka settingkiisa, qabo u shaqeeyo inaad barataa muhiim ku ah. Inaad iska wadato computerkood cagis ka noqotaa muhiim ah, ama aad ka fiirsato waxyaalo madadaala aan faa'iido lahayn. Markas waxaa ku muhiim inaad fahanto computerka dhankaas, inaad ka fahanto si aad ugu noqoto qof perfect ku ah computerku, aad u yaqaana. Marka hadda desktopka meesha ugu horreyda oon barayna waa view. View waxaa ku jirta intaana meel waxaa ku jirta large icons, medium iyo tan iyo tan iyo tan, intaasna waa kusii jiraan. Midda ugu horreyda waa inaan waaweynana weeye desktopka application noo yaala iyo documentiyada inaan waaweynana weye midda ugu horreyda. Midaas ugu horreyda, large icons, haddaan tijaabino, waa ujeedan, waa waaweynaadeen. Marka hadda shaashadii waxaa qabsaday applicationadii iyo wixii noogu jiray computerka ayaa qabsaday. Marka sidaad u yaryareydo iconiska, waxaa leedahay meeshan banaanka imaayada computerka, adoon kor tegin file ama muuqaal waxba adoon kor tegin, meeshaas banaanka imaayada computerka. Halkaas markaad timaado, waxaad leedahay view. View markaad tiraahdo, had iyada ku dhufto, iraahdo large icons, waxba ka ba'sami maayo. Haddaan korkiisaas ugu dhufto isra ka laabo, ma ka laabsamaydo. Laakiin marka waxaa ku jira option kale ka hooseeya oo muhiima iyada. Halkaan kusoo laabada view, waxaa tegayda halkan qoran tahay medium icons. Hadda icons waaweyn soo ima waaweyn ima doorna. Waxaa tegaydaa medium icons, dhexdhexaad iga dhig. Halkan icons waa midda normalka dadan ay badan dadku isticmaalaan. Waxaa kaloo ku xiga halkan ku qoran tahay small icons. Waa in iconskan yaala meeshan, yani applicationada iyo documentiyada iconskoodan muuqda. Icon waxaa la yirahdaa meeshan muuqda. Tusaale darda meeshan Microsoft Edge, meeshan icon waa icons. Markuu wax yaar noqdo, meel hoose u gala wey. Marka waxaa leedahay medium icons. Ujeedaa, saas u yaryaraadeen. Waa tahay saaxiibayaal, haddaan ku laabano mar kale viewdan weli ku dhex jirnaa. Halkan waa auto arrange icons. Waa in iconska la dhaqaajiyo ayay ka hortagtaa, ama saas loo dhaqaajiyo qofku meel kale. Inta halkan ay file dhigatay, fileka la qaado, xaggaa la geeyo. Tusaale haddaan tijaabino hadda filekan oo kale aan qaadana, Googlekan oo kale hataa kasan geyno, waa tegay. Ujeedaa meesha tegey. Marka computerkaaga in la qaadqaado ama ilmay kaaga falfalaadaan oo kale waxba muhiim ma soo kordhida. Marka waxaa tegaydaa saan computerkaaga lagaba daba maamulin. Dadkuna ma yaqaanaan madaan meelahan. Dadku computerada waa iska wataan badankoodu, qof cilmiga dhex gala maahane dadku meelahan oo kale ma yaqaanaan. Marka adiga waxaa ku muhiima mar kasta inaan computerkaaga lagaa bedelin oo lagaa daba shaqayn. Marka si aan lagaa daba shaqayn, waxaa sameeydaa shashada desktop waxaa ku leedahay right click, viewda kasii tegaydaa, waxaad dooreedaa auto arrange, kasoo dooreeda. Waa ujeedaa saaxiib, Google ka daa halkaanu joogay saanu noqdo. Si kastoo yeesho ma wadi kartid, xaggaa ma gey kartid. Ujeedaa, meelna ma gey kartid xaggaa. Si kastoo yeesho ma gey kartid. Waxaan kusoo laabada viewdii mar kale. Xaggan kale, halkan iyaduna waa in inta applicationaas daba daba marsiido, saas inaad daba marsiido waa ka xaggan iyo xaggaada. Waxaas taas muhiim ma sii ahaa. Waan kasii soconayna. Waxaa kusii xiga Small, small waa inaa yaryaraydo. Small waa horaan soo sheegnay, sorry. Waxa kusii halkan ku qoran tahay show desktop icons. Dhammaanba waa inaad qarida iconskan yaala desktopka. Haddii xaafadda ilmo iyo waxaas ay joogaan, sidaysan ilmahaas computerkaaga ugu falfalaadin, waxaa sameynayda halkaan ku dhufayda ay ku qoran tahay show desktop icons. Sidaa ujeeda, shaashadda waxay noqotay banaan. Desktop, shaashadda desktop iyo shaashadda waa isku mid, banaan ay noqotay, wax yaalla marko. Haddii hadda ilmay uu passwordka yaqaanay ama qof u furay ama asagoo furay aad ilowday, uu istaa computerka imow, ama qof kaloo iska weynaado aad waxba aqoon meesha yimaado, macsalaama, computerka waxba kama qaban karo. Keliya le labadu waa isfiirsan karaan. Waa tahay, saan u soo ceshano. Waxaa ku labaydaa right click leedahay desktopka dhexdiisa, view aad tegeydaa. Intaas kadib waxaad tegeydaa adoon ka dhex bixin, saas marka u doorato ka dhex bixi maydid. Waxaa ku laaba halkan ku qorantay show desktop icons, isla iyada ku celida mar kale. Waa kuwaas ay soo laabteen. Waa tahay saaxiibayaal, view waa soo dhamay. Waxa ku xiga sort by. Halkan sort by ku qoran tahay, isla iyadoo kale waxba uguma duwno. Meeshan waa inaan magacyada kala hormariyo. Tusaale, magacu A iyo B, B isku xijido. Halkan waa la mid tan, waxba naf meesha ma sii kordhido. Xaggan kalena waa computerka, waa barnaamijyo kale waaweyn waa iyaduna. Marka iyagana mar kalan gaar uga hadli doona insha Allah. Waa tahay saaxiib, halkan waa refresh, in computerka culayska ah ka sameeyo, ah ka baabiyo. Tusaale, haddii computerka culays kaa noqdo kale, in refresh tiraahdo, computerka culayska aad ka rido. Sidoo kale waa lasoo gabay F5 na waa refresh iyaduna, oo F5 waa taaban kartaa adoo computerka keyboardkiisa. Waa tahay saaxiibayaal, halkan waa soo dhamaynay. Desktopkan waa meeshan view waa kasoo gudbin. Desktopkaas u shaqeeya. Marka desktopka marka ka shaqaysaydo, waa inaad taabato right click. Haddaa click click ku haydo maanta oo dhan, aad dhanka midigta ee mouseka aad click click leedahay, waxba ma shaqeeyayaan. Laakiin haddaa right click tiraa, optionaa soo baxayo. Halkan hoose haddaan kusii diro iyada, halkan hoose waa meesha computerka folderska weeye, documenti waxaana soo fur hadda computerka kuma jiraan, barnaamijyada wax lagu qoro kuma jiraan. Laakiin halkan waxa kasoo baxa Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft hebelo. Adiga barnaamij kasto mataqaanaa meesha ku shubato, meelan kaa soo baxa barnaamijyada shirkadda Microsoft leedahay iyo waxyaabo kaloo kale iyo folders. Halkan folders ka abuuri kartaa, isna gaaran u bar doona insha Allah. Iyo meelahana waa lamid, iyagana waa isla mid. Waa tahay saaxiibayaal, meesha kale ee muhiimka ee computerka ku jirta ee qof kasta oo computer haysta ama hadda soo gatay ay qasabka tahay inuu barto waa halka ay ku qoran tahay start ama start button. Start button haddaad aqoon, waa halkan calaamada Windowska, waa start button. Start button waxaa leedahay korkeesaan way hadda start button waa ka muuqda, kaas waa ku qoran tahay start waa. Marka start iyadu waxay ku shaqeydaa click. Click daa tiraahdo, saana kuusoo furmayda. Halka waxaa kuusoo furmaya applicationada kugu jira teleefonkaaga. Waxaan ka rabaa computerka, applicationada kugu jira computerka halkan kaga soo baxaya. Xaggan waa kuwaan application kugu duuban computerkaaga ood ku shubatay, nooc walba yihiin. Halkan ka koreyda, halkan geeskan ka xigta, halkan dhinacan ka xigta waa computerka qaybo kale ku saabsan, sida computerkaaga akoonkiisa meesha computerka laga qaybiyo. Halkan kale waa documents, documentiyada waxbaa la xiriiraya. Halkan waa pictures, sawirada iyo waxbaa la xiriira. Halkan waa settings. Settingsku aad u baxday, asana gaar u baran doona insha Allah, cashar gaar kasoo diyaari doona. Settingsku aad muhiim u yahay, waa meesha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ku xiga power point, power button, waa meesha computerka laga damiyo, start looga diro, laga seexiyo. Haddaa korkeeda ku tiraahdo click, right click has ku dhihin, click keliya leedahay. Korkeeda click ku tiraahdo, saddex option kusii jirta. Waa sleep, computerka inaad seexido; shut down, computerka inaad damido oo asaga dhanba uu damo; iyo restart, computerka markuu culays fara badan oo kale uu soo weeraro inaad ama soo wajaho, inaad mataqaanaa aad computerka restart u dirto si computerka waxa dhan oo isaga mantakad applicationada ka furfuran dhan uu isaga xiro. Sleepna waana computerka shashadiisa bis ay danto, shaashadan kore ee layr ifayda computerka inay danto waa sleep. Waa hagaag saaxiibayaal, marka intaan intaas u qaybsanta. Marka markasta ood computerka soo gadato ama aa keensato, waxaa qasaba ama muhiim computerka inaad baratid, aad si fiican u fahamtid, aad mataqaana computerka iska wadan ama aad YouTube keliya ku ekaanin. Waa tahay saaxiibayaal, maanta casri koowaad ee koorsada computerka intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad weli nagu soo biir, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development, sida halkan ugala socoto cilmiga la xiriira guud ahaan teknolojiyadda, internetka iyo wax walba ku saabsan digitalka dunida casriga ee maanta u socoto. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan casharka ku xiga, waxaan kaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.